Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Hilaac caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay wadahadallada u bilaabanayo dhinacyada isku hayo dalka Suudaan. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan la qaatay wafdi ka socda UNDP. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo kulan Muqdisho kula qaatay wafdi ka socday hay-adda WFP. Dowladda Soomaaliya oo maanta mar kale dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiraay dalka Suudaan. Somaliland oo laga bilaabay qodista ceelshidaal ku yaalo gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab oo xayiraad ku soo rogay. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Hilaac.